Wax walba wuxuu ku xujeeyey markaan xagga tago baan kuu dhammaynayaa, xagga markaan tagaan kuu soo samaynayaa, xagga markaan tagaan kuu yeelayaa. Okay, ayaduna way is og tahayo, naag la qaba hadday tahay nin waa ku xumayn karaa adoo lagu qabo. Midda kale, xataa naag la qaba haddaad tahay, nin qurbaha ka yimid, gabdhihii yaryarka ahaa oo Nairobi jooga oo Muqdisho jooga oo Soomaaliya oo dhan jooga baa ka tashaday. Habarmuudka iyo galmacaanay waxay ka tashadeen nin qurba ka yimid bay ka tashadeen. Nin qurba ka yimid way ka tashadeen gabdhihii yaryarka ahaa ya ee advantageka laga qaadan jiray ya baa ka tashaday, ayadoo fanaanada oo arkaysa maalin walbaba nin qurbo ka yimid inuu inta gabar ku kaajo garac uga tegaayo, hadduu guursado iyo hadduusan guursanba ilmo wacala uga tegayo, because ilmo lagaaga tegayo waa garac looga tegayo. Maxaa iyadoo fanaanada wuxuu yiri ha dhaqaaqin, wuxuu yiri qof ha raacin, wuxuu yiri aniga kaliya idabagal. Ma ribaa mise waa naag? Ma fanaanad baa mise waa foosto? Bariisheeg adaan ku weydiiyey. Xoog bay ka dhiganaysa waxaan mataqaanaa ay duubanaysa.
Maya, ha dhaqaaqin hadduu dha ay ka yeeshay jab cunugeedaa ma aragta horgal ahaa, ma fahamta?
Iyadaaba kuleh, iyada ma maqal miya warkeeda?
Haa, cunugeedaa horgala marka waa saas darteed waa ku qasban.
Horgal iyo dibgalba waaya.
Ha laano naa kalsooni isku qabta ma dhahaysa, maxaa la dhahay, ii fadhiisa, haye haye, mustaxiil inay tiraahdo, ma fahamta?
dib Wuxuu diidaa mataqaana inay dad kala raacdo.
Haa.
Inuu xataa kuwa la sheekaysay dhahaan waa iskala sexseexdaayo, waxba kuma farayo, taas wayba ugu diiday. Maaha horgal maaha, waa horgal iyo dibgalba.
Haa, uu naagtiisa
Dibna looma guursan, horena looma guursanin. Waa sharamuuto. Waxay iska dhaadhicisay inay Isaaq tahay oo uu mataqaanaa ninkaasuna godobiirsan yahay oo uusan maca ba'an ahayn ta'an ahayn, asaguna inuu inta godobiirsan yahay Safiya Tusmo u helinayuu samaynayay, wuuna sameeyey. He did. He did.
Fariid.
Safiya Tusmana uur looma yeelinin. Laakiin waa la bahdilay, ayadana waa la bahdilay, uurna waa loo yeela. Marka garaca iyo bahdilkaba hala dabaalato, labay halbay dheer tahay Safiya Tusme.
Iyadaana isu soo bahdisheed adi cid soo bixisa malaha.
Ayadaa Dhulkan aysa sii dhigtay, horena waa isu bahdishay, dibna waa isu bahdishay.
Iyadaa dhulka isla dhigtay, waa arkay, waa arkay.
Dariiqo.
Hadda waxay u malay
Godobiirsiga waxay iska dhigaan waxaysan waxaan dadan ahayn, waxaan dad ahayn bay ka dhigaan. Godobiirsaygu waa dad wax bartay oo cilmi leh oo caqli leh oo maasha Allahya weeye. Laakiin Isaaq waxay ka dhigaan godobiirsaygu inuusan ba'an ahayn ta'an ahayn. Laakiin godobiirsaygu naagaha Isaaqa waa dhabayaan, waa garacna way ka dhalayaan, ilmahana way ku inkirayaan. Dhillaa idin dhashay hore cidnana way uga dhaqaaqayaan. Maxaa ka bedeli kartiin? Markaasaa Nimcaan Hilaac baa inta idinku kaajay ninkii Hargeysa Somaliland caayi jiray weeye bay silkeeda u dhigata. Halow halow, anoo cimrigan jira xataa maanta nin Puntland soo caayay silkayga uma dhigteen, because I am Puntlander. Reerkayga nin caayay see silkayga ugu dhigan karaa? Oo weliba silkeeda iska daaya, seebaan xataa aroos iyo jajabin iyo lacag iyo dahab see uga dhigan waayi karaa? Aan kaba ama ka dhigtaba okasiyooni maxaan ugu geli waaye? Waa jiib naagaha Isaaqu, waa jiib.
Inaa Kud waay haa, iqari walaale, arrinteena private ma ka dhiganaa? Haa haa haa, waan kugu raacay.
Maxay ugu raacaysaa? Waa maxay private? Jaa waa rimanta markay leedahay waa kugu raacay, jaa waa riman taha.
Haa, iyadii iyadii la ii
Because ciil buu qabaa, raggooduu wasi lahaa hadduu haysto, wuuna wasay. Kuwa badanoo niman wasaa jira. Nimcaan Hilaac niman badan Isaaq wasaa jira. Nimcaan Hilaac waa bisexual, labada dhinac waa wasaa. Isaaq raggooda xataa wuu wasaa, bastard weeye.
Saasaa lasoo yidhi.
Ah, waa la wasaa ragga Isaaqana wuu wasaa, naagahoodana wuu wasaa. Iyo rag qabiilooyin kala ah, ragga iyo naagaha waa wasaa.
Ma runbaa mise waa Isaaqa u tubaraacaysa, Maamalyuun?
Mawta baraaci, rag iyo naagaha waa wasaa. Waxa arkaa, waxa laala wuxuu arko.
Wuxuu arku dhabaadhe.
Bisexual wey, haa.
Allah, cidda waa gacan garan.
Naagihiin adkaada raggiinu dhabayaa, aabihiin wasay, horena wuu soo dhabay, haddana wuu idin dhabayaay. Futada iyo siilkaba gacanta saarta, dhilada idin dhashay wasay. Asagoo godabiishay ah, waa godabiishay, waa godabiishay, godabiisay gusmala miya? Godabiisay gusmala miya? Waa kaan guskiisa inta idin wada gelgeliyey, idin gelgeliyey, gabdhihiina wararka u yeelay, nimankiina futada iyo cinjirka didilaaciyey, khaniisiinta idin dhashay wasay. Dadka la yeesay iska dhigaanay inay dad ayagoo kalaa ka cilmi badan inay mataqaanaa baalaha ka rifaan. Mms gabadha xuntaayoo tuugadaana habarteed waa Isaaq baa la yiri, suuqay ka keenta, raxawaadlana ma ahan. Habarta waa sharmuuto. Haddaan gabadheedu haddayse habarta sharmuutaan, gabadha DNA laga qaado, arxawaadanimaa lagu soo cadeeyay. Midaan Salma la leeyahay habarteed waa Isaaq baa la yiri, hanaag Isaaqna waa sharmuuto.
Abootadee, laakiin ayaan hore waxay dhehaysa abootadeyda Isaaqay ayaantii ay isdagaalaan heblaayadaa uus.
Hooyadeedna waa
Ee waxay dhehaysa aniga Isaaq way dhaleen, maxaa igu goobanaysaa, hooyaday bay dhaleen ay dhehaysa.
Hooyada hadday dhaleen, ayeedeed baa dhilla ahayd. Dee hooyada wacalnimo lagu keenay, wacalnimaduna waa soconaysaa weligeed yaa leedahay. Ayaduna hadda waxay ku biiraysaa wacalma. Car idhaha gabadhaas xuntaayo magaca Puntland mataqaanaa dumarland ceebaynaysa. Car idhaha xalaal bay dhashay. Car cunugtaa yartaa waa xalaal idhaha. Barnaag xaaraan lagu dhabaayey maalin walba ka daba ordaya naagahaas inay naagaha Soomaalida inay dhilooyin yihiin. Ya inay naagaha dhilooyin yihiin.
Waa ciyaal iyo wax baktilay ka daba ordaya maayana dadkan oo mas-uuliyiinta.
Naag habeen iyo maalin xaaraan lagu dhabaayey ka daba ordaan. Xalaal baa lagu dhabaa? Ma xalaal baa lagu dhabaa? Ma xalaal baa lagu qabaa? Yaa maxay tahay ninka gaal waa gaal.
Ninka muslim ah waaye ay tiri, nin muslim waaye tiri waa beenteed.
Ma aha muslim waa gaal. Ma aha muslim. Weligaa isagoo masaajid taagan ma aragta?
Waa beenteed.
Weligaa iyadoo masaajid taagan ma aragta? Maxaa horta muslimka beenta uga sheegtaan?
Iyadiyaaba dhahoys iyadiyaaba dhahoys ani ma tukadiya salaada Ilaahay ugu soo hanuuniyey maxaa afkeedaa laga
Muslimadu waa qariya. Ee marka nin muslim lagu qabaa naag nimanka muslimka markay noqdaan ajaanibku waxay noqdaan xagjir bay noqdaan. Niman waxay noqdaan biyuur ah. Naag nin muslina qabana banaankan maba timaada baa runta idin sheegaya oo ajaanib qabo, nin muslim oo ajaanib qabo. Wax allaaliya wax meelahan falaq falaqlaho wada suuqi yaacayo oo wada qaaqaawan kulligood oo dhan nimanka qabaa muslim ma ahan. Kulligood oo dhan ya kulligood oo dhan mid baa soo booday talow tanna ma ajaanib baa qaba. Soo boodbooda timaha igu dhega besqin wada armasilkan marka intaa soo qabtay maxaa ii soo qabtaa?
Naayaa maama Malyuun, maxaa dadka ugu dhooqaysanaysaa?
Yaa tahay qabiilka?
Aniga?
Yes.
Adaan kula qabiil ah.
Nasil Bakhaar yahay qabiilka indhahday tanka jaban sanbuuqada kirkiran madaxa soyeysan sulankaaga soo raacaa baa la cadaabiy qaxaabadii yahay sanka jaban tag firiqaa ku dhashay aabbaha sanka jaban ka was. Marka isku soo tuura xeebta MMS. Maxaa dadkaa uga dhaaqaysanaysaa? Waxa sharmuutooyinnimada suuqa idin dhigay. Maalin walba siil baa ooyaya, maalin walba sabiil baa qaylinaysa. Yaa dheh. Wallaahi bilaahi tallaahi waryaa ma hadashaan naaskan horta muxuu ahaa naaskan? Ah, khayr. Ma kaa qaban waaya telefoonkan? Hadduu kaa qabanaya waa fiican yahay. Haye haye, habar sorry. Marka waxaa idin sheegaa, wallaahi bilaahi atallaahi, maamalyuun horta badda idinku soo tuura. Horta haddaan maama Malyuun ahay, horta baddaan idinku soo tuura. Ya badda baa idinku soo tuura. Laakiin sidaa u dabaalan qofkaan indhaha taagtaagay, acuud billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, acuud billaahi min ashaytaan allah, naftaydu adagka. Horta baddaan idinku soo gura. Maanta meel aa ka noqotiin, meel aa ka noqotiin horta hore ma lihidin. Maanta ceebtiinni iyo foolxumadiinni iyo sharaf darradiinni iyo beentiinni iyo sharmuutanimadiinni kulligiin horta maanta baraha bulshada taallaa. Waxaas badda idinku soo tuurtan horta waa Maamalyuun. Maamalyuun ka hor meelna kamaydnaan qaylin jirin, meelna kamaydnaan buuqi jirin. Haddase gabadha caqliga lehe wax macquula ku hadlaysa e fiican, gabadhaasi waa maasha Allah. Laakiin ilmo dayacan, ilmo dayacan. Oh my Allah,